Waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa, oo ehel weyday, oo qaraabo weyday, oo edo weyday, oo adeer weyday, oo habaryar weyday, oo abti weyday, oo inaadeer weyday. Sidaa u toosaan kur, habrar maxaa ku helay? Waan gubanayaaye, waan gubanayaaye. Anna inay baxda ma ogiin, iyadu oo cidlo taagan oo rabta inay hore u socoto. Maxaa dee waxay u baahan tahay oo inana aa fahmaysaan faamiligeeda guud ahaan reer Guuleed ilaa 20 nin waan kala kulmay, oo 20-ka ninba waan kala hadlay xaaladda inantaasi ku jirto, oo waxaan ku uri inantii kale way xanuunsanaysaa, hooyadeed way xanuunsanaysaa, aabaheed way xanuunsanayaa, faamiliga xaalad adag ba haysataa, inantaasaa ka badqabta. Inantu waxay la rabta inay hore u socoto, ay meel tiigsato, ay wax barato. Inanta halayla qabto, reer Guuleed qaadhaan bay leeyihiin, inanta hanalala koriyo, hanalala wada baan anigu in badan 20 nin in ka badan baan hor istaagay. Inantaan mee gaar anigu uga hadlay, inantaan gaar uga hadlay. Intaa marka laga soo wareego, inantani kilibiyey Facebook ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysa nolosheeda iyo dhibaatada haysata. Waxay ka warantaa xaaladday ku jirto waalid la'aanta, aabba la'aanta, hooyo la'aanta, waalid la'aanta, guriga aanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee faamili ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. Anigu ma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabaheed ku jiray ma buuxin karo. Maxaa dhadayay, sidaa darteedna hooyadeed baa anigay dul saaran oo aanu la daala dhacaa oo bugto xanuunsanaysaa. Waa arki doontaan hooyadeed waa hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Sidaa darteed saddex muddo imika waa yaro mashquulsanaa, inan baan dhakhtar ku qalay, gurigooday joogtay. Islaanta markay kacda baan kuhi orodo walaal islaanta u tago la joogo. 5 cisho islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta iyo gabadha walaashii habartaydaasaan galabta waxaan ku ballannay inaan islaanta dhakhtar geyno. Dabeeto iyadii duhurkii ayay ii soo gashay, salaadii duhur markii la tukanayay. Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Walaal aamu, walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Way ku celcelisaa adarka, geeridu marbay nolosha dhaantaa, walaal shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan. Wax fara badan baan ugu celceliyey, aan ku celceliyey ee inantii waxaan ku uri walaal aamu, qadadan cun. Weydiif badan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan anigu buuxin karo haddaan shaksi ahay ayaa ka muuqday. Hore inantaa yar waxay iigu sheegtay, waxay tiri madaxweynaha wax Facebooka waxaan iska duubaya, bay tiri, clip aan madaxweynaha Somaliland caawimo ku weydiisanayo inuu i caawiyo, uu waxbarashadayda iyo noloshayda uu kafaalo qaataan weydiisanayaabay igu tiri madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku dhalaal waxbaa iska duubine, Ilaahay baa ku caawin doona, annaguna wixii daalkayga waan kula dadaalaynaaye iyo aamu. Maxay dhawata way tiri, waxay ku tiri walaa dhul aan masaxana ahaata shaqo ila raadi. Waan socday, dhowr meelood baan tegey, shaqo waa la soo waayey, waan iska soo noqday. Tabcaan badan iyo daal badan baa igu dhacay oo anigana dad kale iyo hawlo kale iyo danahayga badan baa iga badan. Inantii amar iyo xaasil maanta aan ku soo noqda ee waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Hadalkii way igu celcelisay, walaal shaydaanka iska naar, walaal, walaal weysaysta, walaal tuko. Dabeeta iyadii qolkii gashay oo jiibsatay bay islaantii soo gashay xanuunsanaysay hooyadeed ahayd ee guriga ay kaga timi. Islaantii oo dabeeto daaradii malaa dhex taagan oo de markay aragtay ayay dee malaa dib u sii fikirtay. Islaantii oo dee buuqsanoo islaanta lama fadhiisin karo, dawo lama liqsiin karo, biyo lama waraabin karo, qofku habuka ee waa islaan xaalad adag ku jirta.
Marka waa inanta hooyada.
Waa inanta hooyadeed. Xabadda kiniina intaad liqsiisid liqi mayso, seexan mayso, biyaha taanka ku jira cabbi mayso, saasay u taagantay, fadhiisan mayso, seexan mayso islaanta. Dabeeto waxaan ku idhi maxaa ladayay islaantii waxaan soo toosay, waan yaro jiifsaan isiri suuligaan ku noqdo, suuligii baan sirka islaantii muruxa baan soo tooso daaradda dhex taagan ama laakiin gaminde. Dabeeto markaan sidaa u toosay waxaan ku habrar maxaa ku helay? Waan gubanayaaye, waan gubanayaaye. Anna inay baxday ma ogiin, iyadu baxday. Dabeeto waxaan ku habar hoo diracan, dirac baan usoo saaro, maryihii halka daarada iska dhiganaa ku maydhay, diracan xidho oo diriciyadoo saa gacanta ugu haysa oo socsoconaysa istaagi weyday ayaan anigu ka dhaqaaqay diricii. Waan ka dhaqaaqoo dee waan iskaga tegey, sariirtaydii baan iska tegay, waan iska jiifsaday. Dee dadkii oo yaacaya Hargeysa oo yaacaysa oo le Facebook baa wax lasoo dhigay ayuunbaa albaabka igu soo garaacay. Facebookaasumaan ku arkay, anugu Facebooka maan eegin ilaa markii waan ordaayo, buurahaasaan tegey, saldhiin buurahaasaan tagnay, meelahay duubtay oo dhan oo dooxyadaasaanu tagnay, meel walba waan maray. Dee maxaan adayay cid ila raadinaysa oo faamiligoodiina ma jiro. Rag baan la hadhadray, rag weli may soo gaadhin.
Maxaa dhahday, wax iga soo gaari doonana ma garanayo. Adigu amar iyo xaasil saldhiggii baanu tagnay, saldhiggii baan hawshii u sheegnay oo biiga geliya bay yidhaahdeen. Marka saldhiggana wax dhaqdhaqaaqii wax raadisa ma meel ma ku ogtin? Haddaan meel ku ognay idimaanu nimaadnee baan ku nidhi. Dhibaatadaasaan haysta Facebook waa kana daawada. Inantaasna xaaladeeda dhabtaa baan uga warramay. Marka inantan waa inan maskaxiyan u dhimatay oo ehel weyday oo qaraabo weyday oo edo weyday oo adeer weyday oo habaryar weyday oo abti weyday oo inaadeer weyday oo cidlo taagan oo rabta inay hore u socoto. Eeg, qof waa qof iska dhulka iska yaaloo rabada inuu dhulkiisa iska damaadaraxaalo iska jooga. Qofna waa qof han leh oo waxbarasho leh oo jaamacad leh oo waraaqdiiba iska bixin kari weyd oo jaamacaddiiba bixin kari weyd. Oo markay maanta soo garaacday, berrihii soo garaacday, waraaqdii weydiisatay, tiri: "Walaalo, marka la nusu saacayo luuq luuq dambaan galaa." Markay ardaydu nusu saacaynaysa igu tiri, soomaad garan. Marka reerkoodu waa maalqabeen, Hargeysa inta ugu badan bay leeyihin. Reer Xuseen Indhayaraa la yidhaa, waa reer caana, soomaad garan. Waa reerka magaalada ugu hantida badan ee ugu xoolaha badan leh. Haddana iyaday sidaa tahay baan anigu reer guureed oo dhan u tago. Waxaan ku warramaysaa nolosha waalid la'aanta iyo aabba la'aanta iyo garab la'aanta ee xasaasiga dhabtaa bay kaga warramaysaa. Marka xaaladeedii marka warramay ee hore aan u warramayna cid waxba kama qaban. Warkayguna waa sidaa.
Intay baxday miyaad aragteen cid ka dambayso?
Cid ka dambayso ka warramaysa waxaa Facebooka ahay yaacaya dadka ale halkay taagantahay iyo halkay iska soo duubtay mooyaane, jaan iyo cidhib meel ay dhigtay adigu haysayaana war mahayo. Kale loogama waayin inay mashquusho, inaan la hadlo, inaan u caqli celiyo. Waxbarashadii jamcaddu way joojisay.
Lambara kala soo.
Waxaa lambarkaygu waa 4032597 wey lambarkaygu.
Sida aad la wada socotaan, waxaa maanta gelinkii dambe barta Facebookeeda ku shaacisay inay isdilayso gabadh lagu magacaabo Hudo Xuseen. Haddaba shacbiweynaha Hargeysa ayaa gebi ahaanba u dareeray si ay u soo samato bixin lahaayeen Hudo Xuseen oo ilaa hadda ay dadka qaar ay ka raadinayaan buurta Naasa Hablood ee Hargeysa. Haddaba halkan aynu ku sugannahay waa saldhigga booliska ee gobolka Gabiley oo hadda la sheegay in lagu hayo Hudo Xuseen. Waxaa barbarkayga fadhiya taliyaha saldhigga booliska Gabiley. Marka hore taliya, soo dhowow, bal nooga warbixi arrintani iyo halkaad ka soo hesheen Huda iyo sida aad ku aqoonsateenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aan habeen iyo maalin usoo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaanla noo keenay inanta. Marka Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aada u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaasuu kusoo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ah baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ee raaskii ah weliba, insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah.
Wax dhibaato ay isku geysatay gabadhu, maadaama oo ay sheegtay inay isdilayso, may jiraan dhaawacyo ka muuqda amba dhibaato iyadoo isku geysatay, taliya?
Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aaday xanuunaya oo sharaabkii waynagu yar waynagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso.
Markaa maxay idinku sheegtay sababta ay isku dilayso iyo sababta Gabiley keentay?
Way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay. Markaa waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadun baa meel fadhiya. Dee waxaanu isleeyahay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ummadda Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Wixii soo wacay baan u mahadnaqayaa, wixii ila gurmaday ee ila yaacay baan u mahadnaqayaa. Dhulkii aanu ku tabnay ee iyo dhulkaan u yaacaynay madax madow bay noqotay. Looma kala hadhin arrinkan. Allaaliyo ciddii Hargeysa joogtay iyo ciddii aragtay iyo ciddii kiliibkeeda daawatayba iyagoo yaacaya noo yimaadeen. Marka waxaan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa garab istaagayna garab istaageen, hawshay nala galeen, waxqabadkay noo qabteen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa saldhigayga Macalin Haaruun uu kow ka yahay, maxaan adayay, taliyaha ciidanka Macalin Haaruun. Intii ila soo hadashay iyo intii aan ila soo hadlinba waan u mahadnaqayaa.
Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa gurigii inanta Huda ee luntay ee ilaa maanta la deedeeyey. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay siduu inantaa nafteeda u badbaadin lahaa. Meel aan laga raadinna ma jirto. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii meel kastoo ay joogaan, qof baraha bulshada soo dhigay iyo qof sidiisa u raadiyey, qof telefoon nagula soo hadlaba. Haddaan ka soconnaa howlgalkii aan galnay maanta markii inanta lasoo sheegay inay luntay. Iminkana waxaa lagu hayaa saldhigga Gabiley. Qof kasta oo inantaa ka howlgalayna waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.